Xubnaha Golaha Wasiirada, xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha dowladda goboleedyada, wakiilada Qaramada Midoobay, bulshada caalamka, safiirada iyo diblomaasiyiinta, ururka bulshada rayidka ah, dhalinyarada iyo haweenka, gabdhaha booliiska, xubnaha ka socda dadka baahiyaha gaarka ah qabo iyo warbaahinta, marti sharafeedka kala duwan. Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirka qaran oo xuquuqul insaanka Soomaaliya ee 2025-ta, kaasoo markii ugu horeysay taariikhda ee dalkeenu martigelisay shirka noocan oo ah. Shirkan oo ka duwan shirarkii hore, wuxuu uu iftiiminayaa sida ay Soomaaliya u taagan tahay isbeddel dhab ah oo ku saleysan cadaalad, sharaf iyo bini'aadanimo. Shirkan wuxuu ku soo beegmay waqti Soomaaliya ee galayso marxalad kala guur ah. Waxaa ku guda jirnaa qorshaha laba geesoodka ah, taasoo kala ah in aan ka baxno nidaamka gaarka ah ee kormeerka khabiirka madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo in aan la galno xiriir toos ah oo dhammaystiran oo lala yeeshay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Ka wasaarad ahaan, waxaa qorsheynay hirgelinta talooyinka khabiirka madaxa bannaan, fulinta talooyinka UPR, dhammaystirka shuruucda muhiimka u ah horumarinta xuquuqul insaanka, dhisidda nidaam qaran oo la xisaabtan xuquuqul insaanka ah, gaar ahaan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Xuquuqul insaanka waa tiirka dowlad wanaagsan iyo sharci dejinta, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida, dib u dhiska kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, horumarinta dhaqaale iyo ganacsiga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa rabaa inaan si wada xasuusino in Soomaaliya aysan horumar waara gaari karin haddii aan la dhowrin xuquuqda dadka laga tiro badan yahay, dadka naafaha, carruurta iyo haweenka. Ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii aan qof kasta uusan helin cadaalad bulsho, xorriyad hadal iyo xorriyadda isku imaatin. Sidaas darteed, ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an dhisidda nidaam xuquuqul insaanka oo waara oo loo dhan yahay. In aan si dhow ula shaqeyno OHCHR, UNTMIS, Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay, Guddiga Afrika ee Xuquuqul Aadanaha iyo dhammaan howlgalayaasha. Inaan hubin doono in wixii ka soo baxo shirka maanta aan u rogi doono go'aamo sharci ah, siyaasadeed iyo miisaaniyadeed. Ugu dambeyn, waxaa ka codsanayaa dhammaan ka qaybgalayaasha muddada 3da cisho uu shirka noo socdo inaan talada iyo fikirka isku geyno si aan ugu mara dhalino hadafka shirka, si aan si wadajir ah u wada difaacno una horumarino xuquuqda aadanaha. Waxaa loo baahan yahay in aragtideeni waafaqsanaato qorshaha kala guurka, aanu u midowno hal yool, taasoo ah Soomaaliya oo cadaalad ah, midaysan oo qof walba laga ilaalinayo dulmiga iyo takoorka. Waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo, ila soo dhoweysiin ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka oo maanta halkan nala joogo. Si gacan furan aan rabnaa inaan ugu soo dhoweyno. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow.